Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiiragelin kale. Ha dheeraata, ha gaabnaato, dheeraanaan ku keenaya. Luuqa waxaa fadhiyo tiim dheerdheer, mujada dheerdheer luuqay fadhiyaan. Aaway, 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 mukulaashay u qaataya. Haye, waxaa idi dhahaa markay soo gashay muujada dheerdheer, that means lecturada supportka ka dharjiya, saa u ogaado waa ku nasatay, waxbaa kala baxday, yeah, you have enjoyed the lecture. Laakiin haddaa caadi ya gel maxaa kulka kasaa ee noqoto, then juhdiyaa galahe ya laysxilqaami maa. Muujada gaagaaban way soo fakanaysaa, markay soo fakatana tin iyo cirib waa weliba ayaga ila garo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maanta waxaan rabaa insha Allah lecturaa idiin diyaariyey inaan idiin soo daayo waxyaabaha haddee adiga lagaa rabo. Ya inta badan markii dhakhtar la aado, dhakhtarkan wax ka rabnaa, Ilaahay baa waxaaye, laakiin adiga ayaa waxyaabaha qaarkood lagaa rabaa. Waxna waaba iska free oo fahan unbaa kaa xigto Ilaahay idankiisa, waxna howlaa loo maraa, laakiin adaa u xilsaaran laba jooraba. So dadka dhaho inta badan waa igu adkaatay, da-duna ii hiilimaydo, bal dadkaasaa rabaa insha Allah inaan lasoo hadlo Ilaahay idankiisa. Lectureka maanta wuxuu quseeyaa topic aan sanado soo dhahayay, for the last 3-4 years aan soo dhahayay, marun baanu fariisan doonaa Ilaahay idankiisa. Lecturekaas markuu idiin soo galo ku nasta. Waxaan u malaynaa lecturekaas ani xataa inaan meel dhigo waa muhiim, waayo dadku markay dhahaan qoraalkayga kasoo jawaab oo kale iyo maxaan ku irahdaa, saan kuu wacaayo waan daalay iyo meelo badanaan kaala soo xiriirood member ka tahay social mediaha ma ka jawaabtid iyo way fahmi lahaayeen. Okay, waxaanan meelaha u joogin ama aanan uga hadlin, dadka iwaca waxaanan ula hadlin, qoraalka waxaanan ugu hadlin, sawirada qaar xataa waxaanan u furin ama akhbaaraha qaar, I mean, inaan kasoo hadlo waa inaan idin fahansiiyo waaye, fahmaysiin? Kabacdi saa u garowsataan oo ruleka ii deganaay for the last 4 years si nadiifa u deganaa saa u fahantiin. Wixii maa xataa wax bishii hore la gaaray go-aankeeda, 6dii biloodoo lasoo dhaafay la gaaray, waa 3 sano ilaa 4 sano haddaynaba ka badnayn. So inaa fahantiin muhiim waaye. Okay, soo dhawaada. Arrinka kale waxaa aada iyo aada iyo aada u batay gabdhihii markaan xisaabtama, xisaabtama, xisaabtama idin dhahay, fahmay da-da inayna u hiilinaynin, dantiina isdabamarsan tahay. Nasasho iyo farxad iyo kalsooni iyo howlqabad easy ah ayay gabdhahaas dalbadeen. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Waxaan dhihi lahay dadkaas, haddaadan dantaada u tanasulin oodan adiga waxa baahidaada aadan fahmin, haddee yayna kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Okay, dantaada adaa u maqan Ilaahay ka sakow, cid kaaga dhowna male Ilaahay ka sakow. Inaad fahantid meel walbood adduunka ka joogto. Ko inta aad cunto caadiya, qudaar caadiya, fruit caadiya, wax iska simple ahoo taqaanid inta aad ag joogto, waxyaabaha markii nalagu soo dhago, waxyaabaha lasoo ciirsado, like jirka markii lasoo ciirsado, ma caawin karto qudaar caadiya, ma kaaga darayso, dhex meerayso kulligeedba, laakiin ma kaaga darayso. Caafimaadka guud unbay support siinaysaa. Laakiin markaa caafimaadka gaar aad support u rabto oo hadda da-diina ayna ku caawinaynin, mukulaasheena maanta caadi maaha. Waxaas banaanka waaya, timekeediyaa la joogaa, ibixi caadi waaya. Marka layskala baxo intii aan naqaanay, da-dana ay kuu hiilinaynin, ma soconayso. Ama tag meel fog, ama joog meel dhow, ama joog qurbaha, ma soconayso. Marka Dhiirigelinta markaa ku nasataan, adinkaan iliga rabaa. Gabar walba iyadaa laga rabaa inay danteeda u kacdo, Ilaahayna talada saarato, xal raadsato, ku xisaabtanto. Waayahan noqday jugjug halkaaga joog. Marka see lagu helaa? Waa see xeero lagu xagtaa dheen Soomaali ilka ku nabad galaan. Mararka qaarkood hawsha lagaa rabo dadka Soomaaliyeed, gurigaaga hadday dad kala joogaan waaye, cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri, laguma ag qaban karo, kuma ag karin kartid, kuma ag sameyn kartid, kuma ag sameyn kartid noocay rabtaba. Lasay hadda waxaa layiri nasashada, okay, like markasta kursiga idiin dhigaa, waxaan dhahaa fariista. When you're resting, markaa aamusan tahay ood nasanayso, resting means relaxing oo nasasho, markaa nasanaysid ood aamusan tahay, that you literally breathing in and out, just relaxing your system. Maxay ku dhahaan dadka Soomaaliyeed? 10 daqiiqa xataa haddaa meel indhaha intaa isku qabsato amaba ha kuu furnaadaan, ka fariisata suuqa, maxaa lagu leeyahay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa indhaha isku qabanaya? Ma xanuunsan tahay? Ma meel baa ku xanuunayso? Aamusnaanta ama xasilka ama neefsashada ama relaxingka maba laguu ogolaba. Noloshaba hadday hayaacda ahayn, cillad cusub oo iyagu samaysteen baa lagaa dhaadhicinayaa inaad tahay, inaa haysatid. So haddii aad dhuubato ood cunadaada intaa bedesho, weydku kaa dhaco, korka kuu dhalaalo, fudayd aad noqotid, like gabar yar yaa tallaabadaba ku dhibaynin. Ma xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa saan kuu galay? Ma cuduraa qaada? Isi soo baar, dhakhtarka aad. Adna qarashaa kaaga baxay. Okay, isbedelaa samaysay, cunadii baa kala babedeshay, jimicsiyaa ku dartay, socodaa ku dartay, waa niyeysatay, waad tanasulkii aa samaysay. Haddii la doono cuntooyinka qaar markii laga tanasulo, faadka asaaba iska gubtaba, waa lagugula dhagaa. Maxaa kaa qaldanaa lagu leeh, adigana tacabaa kaa galay. Haddaad tiraahdid waan iscaateeyey, tacabaa iga galay, cunadiiaan kala babedelay, weydka Ilaahay baa si sahlan iiga dhigay, wallaahi saama ku qurxanid, gooman dheerdheeraa kaa soo haray, garba fiiqfiiqanaa kaa soo haray, takabaan meel taaganaa laguu maleeya, saa maxaa waaye, jilbahaaga isgaraacooye, bisinka heblaaya arka laba ilkoodoo dheerdheeraa kasoo haray, indhaheeda aakhiro iyadoo dhan waxaa umaleysaa cudur inay qaade. Buluq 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 buluq, hofog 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 markaa leedahay, waxaa lagu leeyahay islaanay ka dhamaatay maahane. Humbuq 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 markay iga soo horbaxda xaafijanaada ka aqaana, hiriirigdhe hiriirigdhe, waa soo jiitamaysaa iyada dhan. Meel loo raaca marka maleh. Inaa wax kastoo situationkaaga ah jirkaaga kuma cusleeyo, dantaada a ku hor raacatid maahane. Dadkeena sabood badan ma laha, horumarkuna lugahayba uga dhagaan, horumar ma arki karaan qaarkood. Way jirtaa dad badan oo maasha Allah dadka u duceeyo, wax kheyr lana la niyeysto oo guuriya u dhaho, laakiin waa fara ku tirse. Dadka majoritygooda ma aha dad sabooda horumarka. Taas waa in dad badan meel dheer u gaari karin because lugaha looga dhagan yahay. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Wax walboo raadinaysid, bliis dhageysta wadaadada qaarkoodoo maasha Allah maxaadirooyinka fiican dhiibo. Private noqaa lagu leeyahay, qarse kheyrkaaga Ilaahay baa ku siiyey se alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadi, Ilaahay ugu shukri, hortaada u soco. Okay, taas waa taasaa. Midda kale, weynaanta Ilaaha weynoo waaxide, weynaanta wanaagaa laga fishaa, laakiin weynaanta waxaa la socda wareer. Wareerkiisa siduu u yaalo inaad heshaan lagjarada ku habboon way fiicnaan lahayd, se haddaa isku aragto uga fooljignaatid, sida xanaaqa, gacan adeyga, af adeyga, niyad jabka, marooro dilaaca, gocashada, habaarka, cayda, kalifka, dudmada adiga kuu khaasa. Xataa dadka qaaba ugu sheegtay mataqaana, hadda qofkii nerfis qaado oo meel cidlaa nerfis ka qaado, nerfisaan qaaday ma dhihi kara dadka. Cillad laguu geystay Mar hore aa laga yaabaa inaa hadda ka jir burqanaysid, gocasho badan inaa qabtidaa dhici karto, abaaldarro in lagugu sameeyaa dhici karto, asxaan la-aan inaad dareentaa dhici karto, fahmad la-aanta inaad ka duddaa dhici karto, da-dan socotay oo say tahay aadan uga faa'iidaysan inaa ka dudaysaa dhici karto. Marka internal feelingkaaga xataa waa dareemahaaga hoose oo xataa qaaba uga dacwoota lahayn, lagjaradooda inaa heshid way fiicnaaleysaa. U tiraahdi, "Wallaahi waa run." Waqtigana hema celi karno, laba jaro waa soconaa. Qofkii ka faa'iidaystay, qofkaan ka faa'iidaysan, see looga faa'iidaystaa? Waa marka soo dhawaada, welcome. Arrinka ugu badan oo dadka haystaa waxay tahay rule raacista, okay, tala raacista. Tala waa tii Ilaahay, qof bukow boqole kuu talidii layiri. Marka tala raacista qasab maaha. Haddii lagu yidhaha maanta adduunka ha ka quusanin, inaa isku rooroonaato ood adiga ka quusan adduunka adaa lagaa rabaa. Haddaa quusatana cidu qasab kuguma laha, ka baxaa dhigi kartaa warkaas aan la meeraysta danteeda. Marka insha Allah kuwa dantooda garto Allaha naga dhigo, aamiin dhammaanteen. Waa idin salaamayaa. Lecture idinku soo socda maanta oo special ah, oo ah habka aniga u shaqeeyo, dadka aan la hadlo, dadka aan u jawaabo, luuqa waxaan iska dhahno miis qof walba iyo maslaxadiisa iyo dantiisa iyo sida qolkiisa u qaaska oo wax walba ugu yaalo. Haddaa micnahaas fahantid, inaa ishelno iyo inaad isku tala darsano, inaad say wax kaa yihiin ii sheegatid is easy, laakiin wadada laysoo maro soo mar. Hadda suuqa haddaa u baxaysa, waddo loo mara mataqaanido? Haddaa koofeer aadaysa ama burkeer aadaysid ama saloon, wadada loo mara mataqaanido? Iskuul haddaa aadaysid, wadada loo mara mataqaanido? Everything wado loo maray leedahay. Masquul markay ku haysa, ma jikadaa la galaa mase xamaamkaa la galaa, masqushaa la galaa, toiletka? Hurdo markay ku haysa, ma jikadaa la dhex istaagaa mase qolka hurdadaa la aadaa? Wax kasta wadaa loo maraa. Aniga maamuwaanaana wadaa lay maraa. Wadadaas haddaa soo martid waa ishelaynaa biidnillah, laakiin wadada haddaa soo marin ma laga yaabay inaa ishelno, sababta oo ah dadkii waa isku dhex jiraan. Okay, xabiibii xaasid xeradoo ku wada jiraaha layidhi, kalama socno, midabkoodu waa hal mida. Allaha naga reeba kii aan rabin. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dumar ku nastaan waa meel dhoodhoojin, waa meel ila gara, waa meel saaxiib, waa meel ducaa Allah ka yeela. I love you so much. Aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba soo dhawaada, welcome. Haye, age kastoo jirtid, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad lecturada fahmi kartid. Haddaad ku tusaale qaadatod, cindigaaga la kaashato, Ilaahay la kaashatay, meel kaaga soo baxdana gabdhaha dhaho waa kaa faa'iiday ama wax badan aan kaa fahmay baa noqon doontaa. Good luck, soo dhawo, welcome. Hayehe, hadal haye tiri Soomaali, hadalkii wax taraayo hay. Dadkaaga hadaa wax ka faa'iidid, Ilaahay baa lehe. Waa waxa keliya oo dad lagu yahay ama nation lagu yahay ama ehel lagu yahay. Wax walbay qoseysaba, ilaa islaamnimada, ilaa dhaqanka, ilaa iyo ceynta ah Ilaahay naga dhigay. Marka ceynteena ceyn aan ka helno faa'iido Allah nooga dhigo, waayo ayaga unbaad u shaqaysaa, ayaga unbaad ka dhalatay, ayagaa u dhalatay, ayagaa ka dhimanaysaa, ayagaa u nooshaa Ilaahay ka sakow dantaada markii laga yimaado. Marka dad dadkooda jecel Allah naga dhigo. Qof Soomaaliyeed oo aad u hadal wanaagsanaya wuxuu yidhi, "Dadkaaga iyo kabtaaduu yiri dhexdaa looga jiraa." Beenna sheegin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, insha Allah lecturekaas idiin soo socdo markaa ku nasataan kabacdi easy idiin noqon doontaa qaarkiin, Ilaahay idankiisa, qaabka aniga lay helo xilliga hadda taagan. Amiin. Wax walba isbedelayan, sax, Allahana daystee. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waayo, meel la dhageysto waa, meel saaxiib waayo, meel duca Allah ka yeelo, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome aan idin leeyahay dhammaan inta isku rooroon. Keep going. Salaamu calaykum. Waa salaama dhammaantiin. Soo dhawaada.